Waasici Ilaahu qabriga u waasici madaa basharihi, araggiisu meeshuu gaaro. Ilaahu uga dhig qabriga beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahu ha uga dhigin god godadka naarta ka mid ah. Ilaahu xaqa ku sug. Allaahuma habbithu bilqowli thaabit. Allaahuma habbithu bilqowli.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo. Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta ducuu naga mudan yahay, ducuu nagu leeyahay. Waxaan u kari karnaa waa intaas waxaa ugu weyn. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii ee uu ka tegey. Waxaan uga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Hadiyey oday soo maamulay, taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey. Shaqadii iyo waktigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay tan guud iyo haddii ay tahay Puntlandba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo, hana ugu abaalmariyo. Runtii shakhsiyaadka ama dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xasuusan kara kule Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ilmihii uu dhalay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan soo wada shaqaynay iyo dhammaantood. Runtii waxaan aragnay sida taariikhdiisu ay tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariistiina ku mutaysto. Soo shaqeeyey, wakti buu soo baxshay, annagana gadaashi Ilaahay nama fidneeyo, halkaasaa noo dambaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu daba naxariisto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadihii 1991 ilaa 1998 shaqooyinka xisbiga Puntland, wuxuu ahaa siyaasiyiintii abaabushay shirweynihii lagu dhisay dowladda Puntland ee lagu qabtay Garowe sanadkii 98. Wuxuu noqday madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Puntland sanadihii 1998 ilaa 2004, madaxweynihii labaad ee Puntland sanadihii 2004 ilaa 2005, waana madaxweynihii bilaabay nidaamka doorashada ee Puntland. Marka ku dhaqato ugu dambayn, Allah u naxariisto Maxamed Cabdi Xaashi, waxaa lagu xusuustaa maamul wanaag, hufnaan, hogaamin wacan, daacadnimo iyo wadaannimo. Ilaahay naxariisto.
Cabdulaahi Axmed Maxamed Islaan, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, madaxda kale ee halkan joogta ee dowladda Puntland, dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida iyo shacbiga Puntland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi baa la yidhaahaa. Anigoo ku hadlaya qoyska magaciisa, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo marti sharafta leh ee meel fog ka timi, khaasatan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo waxaan kala raawaraga madaxweynaha Galmudug oo saaxiibkeena golaha wasiirana ku wada jirnay, Axmed Cabdi Kaariye. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin socdaalkaa dheeraa soo gasheen oo halkan timaadeen ee aad sharafteen wadanigaas Soomaaliyeed ee aad maanta ku xusasaan halkan. Ilaah mahadii, odayga aabbahay aad iyo aad kalgacal gooniya wuxuu hayay shacbiga Puntland. Waxaanan aad idiin sheegayaa weligii inuu macno weyn ugu fadhiyeen shacbiga Puntland. Odayga aabbahay, ilaah mahadiis, wuxuu ahaa nin iska caadiyagu ahaa, xaqdarrada aanan jeclayn, jecelna dadku meel kasta uu joogo in nabad iyo cadaalad iyo lagu wada noolaado. Ilaah mahadii, waxaa sharaf weyn noo ah in dowladda Puntland ay tahay aasaasihii dowladdii waddanka Soomaaliya burburkii ka bacdi ay soo noqotay, Puntlandna ay u ahayd saldhiggii dowladda federaalka ee hadda jirta. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Waxaa kaloo aan jecelahay qoyska iyagu tacsi inuu diro. Allahu naxariiste Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax iyo qoyskiisa waxaan leenahay
Waa wada shaqaynay, wasiir baan ka ahaa markii uu isagu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Puntland. Aad iyo aad baan u shaqaynay. Waxaan ku bartay inuu ahaa nin wadaniya, qiiro badan, dalka Soomaaliya inan kala go-in aad ugu dadaala oo ka shaqeeya, Puntlandna inay banaado ka shaqeeya, maamulkana yaqaan, qiimo weyn ku lahaa oo jeclayn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Laba madax baa maanta ka dhintay Puntland, isagoo madaxweyne ahaa iyo prime ministerkii hore oo dowladda federaalka ah, oo labadooda isku beegaan, midna maanta la aasiyo, midna beri la aasayo. Ilaahay ha ka samarsiiyo qoyskii iyo heladii iyo intuu ka dhintay oo qaraabo ahayd iyo gobolkoodii ka dhintay oo dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, jannadii firdowsa geeyo. Ilaahayna ha u naxariisto. Innaguna halkaasaan u wada soconnaa. Ilaahayna cadaabta ha ka xoreeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Halkaasaa loo wada socdaa. Ilaahay saasaan uga rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa uu maanta inaga mudan yahay inaan u ducayno. Waxaa soo raaca wiilkiisa hadda jooga uu weydiiyo aabbihii cidda wax ku lahayd. Adduunkuu soo maray, waxbuu soo maamulay, waa laga yaaba waxyaala sifooyo gala inay jiraan. Qofka hadduu maamul soo marana, waxaa laga yaabaa wuxuuna ka dardaarminaya inooga badan isaga si kale qof uu sheeganayo inuu jiro. Waa mid waxaan ka codsanayaa dadkiina reer Puntland ee mas-uulka ka soo noqday oo macaamilada dhexmartay inay cafidaan, oo qof walba wax qalbigooda uu cafiyo, wixii lagu yeesho iyo adduun buu ku jiray kolley in iyadana loo raaco ciddii waratadiisa, qofku una qarsanin oga oran hadduu cafiyin waxbaan ku lahaay, waan ku lahaay, iyadana uu sheegto. Marxuumkaasi maanta ducuu inaga mudan yahay, aaskiisa oo dedejinno, isagoo Ilaahay u barino, inaguna aan soo cafino. Waxaad ogaataan maanta qof kastoo halkaa jooga wax sheeganaya, mansab iyo madax sheeganaya, berri waxaa u dambaysa marxuumkaas. Hadda markaynu aasnana wiilka uu dhalabaa ugu sukeeyo, wax kaloo ka sheekaynaya. Aan iyada u shaqaysano. Guri madoobaa qof waliba tegaya, gurigaas iftiin ma laha, faynuus kama shidno, camalkaaga ama kuu madoobeyn ama kuu caddaynayo. Waxaan maanta aan ku jirno oo dhan waa nolol khayaali ah, waa muddo kooban. Qof kasta uu cimriyaa la yidhaahdaay kollaba intii Nabi Nuux ma gaarayo. Nabi Nuuxna wuxuu ku sifeeyey aqal madow intuu dhinacan ka galay dhinaca kale uga baxay. Adduunka dhan intaas. Taa aan u shaqayno, aan iscafino, aan xanta iska dayno, aan qof walba wanaag u malayno walaalkeenna.
Maxamed Cabdi Xaashi, waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo. Waxaan rabaa in halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii ka tegey. Waxaan uga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Taariikh buu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed kasoo shaqeeyey shaqadii dheeraa ku baxshay ummadda Soomaaliyeed tahay Puntlandba. Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa ugu bedelo ama uga abaalmariyo. Runtii shaksiyaadka dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xusuusan kara kule Soomaaliya. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa horay Cabdi Xaashi, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan soo wada shaqeynay iyo dhammaantood. Sida taariikhdiisu ay tahay, Ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariistiina ku mutaysto. Soo shaqeeyey, waqtiguu soo baxshay, gadaashii Ilaahay nama fidnayo, halkaasaa noo dambaysa.
Aan maanta halkan salaadii jinaasada ku tukanay, haddana aynu taaganahay aaskiisii. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan uga tacsi tiiraanya halkan uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland oo uu ka tegay madaxweynahoodii hore Maxamed Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxaan uga tacsidaynayaa qoyskiisii iyo eheladiisii, qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii gaarka ah ee ka tegey in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Isagana marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janna ka waraabiyo. Waxaan u mahadnaqayaa wufuudda halkan isugu timid ee maanta inoo soo booqatay inay jinaasada inagala qayb qabaan iyo aaskaba, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wufuuddii la socotay, dhammaan dhaqanka, isimada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ama Soomaaliyeed ee goobta ku sugan. Waxaan dhammaan Ilaahay aan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto adeerkeen Maxamed Cabdi Xaashi oo maanta waqtigiisii intaa ku ekaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, jannadiisa firdowsana uu ka waraabiyo, dhammaanteena samir iyo iimaan inaga siiyo. Dowladda Puntland waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha inta aan fursad helin inay kelmadooda halkan ka idhaahdo waxaan kaa ku dhaaranaynaa.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaynu aasno walaalkeen, saaxiibkeen, odayaashii qarankan Soomaaliyeed guud ahaan nin ka mid ahaa oo inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa isaga geeyo, innagana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka siiyo, ay ka qaadaan samir iyo iimaan, iyo gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabka Puntland si gaara iyo qoyskii uu ka geeriyoodayba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan filayaa intaa haddaan idhaahdo oon idhaahdo Ilaahay jannadii Firdowsa isaga ha geeyo, innaga guud ahaanna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dadka tirada badan ee Soomaaliyeed ee halka isugu yimid hal eray ayaan odhanaya oo ii ahayd halhays goor walba inaan idhaahdo. Horta isaguu inaga horreeyo, waa la kala horreynayaa. Kulligeenna waxaa sugaysuun geeridaas aynu isugu imanayno ee aynu duugayno. Waxaynu u baahannahay inteenna nooli marka halkan taariikhdiisii waxaa laynoo sheegay inuu ahaa odayaashii Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey midnimada Soomaaliya. Waxaan odhanayaa oon hortiina maanta ka odhanayaa, waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban oo mida dalkeennan horumarkiisa inaan ka shaqeyno. Waxa caaday nin dhallinyaro ah oo abwaana oo inoo tilmaama dalkeennani wuxuu yidhi baan afar meelood uu yidhi oo meeris aan soo qaadanaya. Wuxuu ina yidhi wiilkaa dhallinyaradii, dalkeennu inuu horan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoonta. Ka labaad wuxuu yidhi inaynu duunyo leenahay, geelu doorhoraad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay. Inuu dalku daaq hagaagsan leeyahay, ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, kalluunkuna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay.
Dunidu way ogsoon tahay, dunidu way ogsoon tahay. Ta afraad waxa weeye weliyaad durdurayo badda ku daraya, bal dul iyo hoos khayraad dildiidoon weli aan la daafurin, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa dayaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta dibadda aan laynooga daynayn inay tahay daraaddeed maydaan dareemayn. Waxa weeye intaa kolkaan idhaahdo, waxa weeye dalkeennu kolkaa wuxuu u baahan yahay khayraadkaas adduunkoo dhan uu raadinayo ee laysku keen haysto. Waxa inoogu wacan in laysku keen haysto innagu inaynu ishaysanno. Waxaa madaxda maanta iyo mas-uuliyiinta halka joogta ka codsanaya inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu isu taagno oo shirkaa halkaa hadda ka socda, anigoo mahad gaara u celinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ama dowladda dhexe xubnaha ka ah, heshiiskaa ay hadda iyagu dhexdooda gaareen, oon si gaara mahad gaara ugu celinayo madaxweynaha Galmudug oo la mood noqonsa weydi oo ka dhigay degaankii isu keenay, mahad gaaraan isagana u celinaya. Waxaan idinku boorinayaa intiina kale, walaalayaalow, midnimo, wadajir. Dalkeennu khayraadkaa tirada badan ee adduunkii oo dhami uu u soo taagan yahay ee la rabo in lala baxa ayaa jire. Waxaan rabaa shirkeennaasi inuu noqdo kii isu keen keena ee dhaliya nabad wada jir. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mawduuc waxaan galay.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada lagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug iyo isimada ka kala yimid dhammaan deegaanada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda ku sugnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayay, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii ka tabanayay.